Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Wabacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaynu ku jirnay majliskeenii toddobaad ama muxaadaradeennii toddobaad ama habeenkeennii toddobaad ee aynu kaga hadlaynay dawaabit camali almar'a fi lislaam, waxyaalaha looga baahan yahay ama shuruud ah ee islaamku u dhigay shaqada dumarku ay guriga dibaddiisa ka qabtaan. Waxaanu tilmaannay asalka shaqada dumarka iyo islaamku sida uu dhigay ama uu arkayo. Qeybteennana insha allahu tacala waxaynu kaga hadlaynaa aathaaru camali almar'a khaarij almanzil, bal aahaarta iyo raadadka ay yeelato shaqada ruuxa dumari ay ka qabato guriga dibaddiisa. Bal dadka arrintaa ku doodaya inay dumarku shaqeeyaan ay dibadda u baxaan, waxyaalaha ay xujaysaan amaba ay tilmaamaan wax ka mid ah. Kathiir min almuslimiina almuta'ahiriina bilxadaaraati algharbiya, in fara badan oo muslimiin ahoo dadka ku raadoobay xadaaradaha iyo albaxnimada reer galbeedka, yadkuruuna bacd almubariraat alatii yarawnaha fii khuruuji almar'a wa mushaarakati alrajula fii camalihi. Waxay tilmaamayaan oo ay sheegayaan waxyaalo markaa musawiqaad ama mubariraad ah, waxyaalo bannaynaya oo meelmar ka dhigaya ay u arkayaan ruuxa dumari inay dibadda u baxdoy ninka shaqada la wadaagto. Kow, waxay leeyihiin ana almar'a nisfu mujtamac, ruuxa dumari waa bulshada kala barhkii, dumarkiina daaqooyin iyo awoodo fara badan baa ku sugan, wa imkaanaad haa'ila lam tustahlak bacd, iyo imkaanaad iyo waxyaalo badan oo u suurtogelayooo aan weli la adeegsanin. Wa ana almujtamac aladii laa tacmalu fiihi almar'a qad cudila nisbuh. Waxay leeyihiin bulshada aanay dumarku shaqaynaynin kala barh baa ayaa la shaqo tiray oo la cadilay. Ayaga way cadileen, laakiin innaga ma cadilna. Innaga ubadkii iyo ummaddiiba ayaga inoo soo saaraya, guryihiiba inoo hayaan, ma cadilne toodaa ayaga cadilada oo shaqada. Wa annahu yatanafas min ri'a waaxida bay leeyihin, hal sanbab keliya mujtamacaasi uu ka neefsanaya. Midi waa taa. Waxay kaloo yidhaahdeen anna licamali almar'a qiima iqtisaadiya, shaqada ruuxa dumari qiimo dhaqaalay leedahay, dakhligii qoyska ayay wax ku soo kordhinaysaayoo shaqadeedaasi dee dakhligii qoyska ayay wax ku soo kordhinaysaa oo mushahar iyo raatib bay keenaysaa, dakhligii dowladdana markaa waxbay ku soo kordhinaysaa. Saddex, waxay dhahay camalulmara yuwasicu afaaqaha, yuwasicu afaaqaha, yacni wuxuu yacni garashadeedii iyo ufuqeedii ayuu kor u qaadayaa, shakhsiyaddeedii buu soo saarayaa, wakhtigii faraaqa iyo camal la'aanta ayuu u buuxinayaa oo wakhti badan ah. Waxay kaloo yidhahdeen marafraad ina alcamala yushciru almar'a biqiimatiha fi lmujtamac, waxay dareemaysaa qiimaha ay bulshada ku leedahay, camal weyn oo cad oo ummadda ayay soo saaraysaa bay leeyihin. Sidaa daraaddeed laabudda yani ninkiiyo ruuxii dumar haweeney iska rabyacanay aroortii shandad yar wada qaataanay wada kallahaan. Laakiin hadihi dacaawa laysat saxiixa bal hiya marduuda. Dacaawida iyo waxyaalaha ay sheeganayaani waa waxaan sax ahayn, marduudana. Kow, dumarka ay sheegayaanay leeyihin waa bulshada barhkeed, dee waxaa ka mid ah ruux dumar oo gaboodoon shaqayn karaynin, waxaa ka mid ah inan yar oon shaqadii gaadhin, waxaa ka mid ah ardayad aan weli shaqadii ahlu noqonin. Markaa dumar oo dhammi dee inay wadaa'ibda iyo shaqooyinka xukuumiga ama khaaska inay ka shaqeeyaan awooduma wada lahaa. Laba, ruuxa dumarahee shaqada ehelka u ahi dee ma awoodda inay maalmaha oo dhan iyo bilaha oo dhan iyo sanadka oo dhan si dhammaystiran inay u qabato, bal waxaa ku imanaya waxyaalo cawaarid ah oo ama ka joojinaya amaba si caadiya aanay u shaqayn karaynin. Dowradii baa ku imanaysa, waxamkii iyo wareerkii baa ku imanaya, ee uurkii baa ku imanaya, dhalmadii iyo fooshii baa ku imanaysa, nifaaskii dhiiggii ka dambeeyey baa ku imanaya, ilmaha jaqsiintiisii ayaa ku imanaysa. Waxaasoo dhammi shaqadii dabadday qabanaysay ama way joojinaysaa ama way yaraynaysaa.
Markaa bishaklin taaminka rajul si dhammaystiran si ninkii oo kale uma shaqayn karto. Waxaana dulmiya inay ruuxa dumara loo diro camal aanay sidii ugu dhammayska tirnayd aanay u qabanaynin, kii ay sida dhammayska tiran u qaban karayseen laga soo saaro, rag badan oo si dhammaystiran shaqadaa u qaban lahaana laga awdo, laga hor istaago. Midda labaad, midda saddexaad, waxaan arkaynaa dhallinyaradii oo bataala iyo camal la'aan mutasaa'id oo dheeraadahoo hayl ay ku sugan tahay. Markaa ruuxan dumari ayadu ma camalla oo gurigii bay ka shaqaynaysaayoo shaqadeedii waa guri, ayadu marna camal beeli maysee. Maxaynu markaa dhallinyarada shaqada dumarka loo raadinaya, maxaynu dhallinyarada iyo inamada aynu ugu raadin weynay shaqada? Weliba inanku markuu shaqeeyo dee wuu guursanayaa oo qoys buu samaynayaa, laakiin inantani waxaa laga yaabaa shaqadan dee inay quruur iyo kibirba ka qaado ayaa la arkaa, oo ay waxeeduba soo dhaafi weydo, dee iyadu waxay ismarinaysa iyo waxay isticmaalayso. Laakiin inankii shaqadiisii dee waxa weeye qoys dhan ayuu ku maamulaya, inkastoo runtii dee hablahaba shaqadooda aynaan sahashanaynin oo runtii debad iyo gudaba ay dee meelo badan ay inamada kaga wanaagsan yihin oo hablo badan oo inamada ka wanaagsan ay jiraan. Laakiin haddana waxaynu leenahay ruuxa dumari marka shaqadan la geynaya shaqaa laga soo saaraya, inankiibaa markaa shaqalaan istaagaya. Markaa inankii markuu shaqeeyo inantiina wuu shaqaynayaa wuu guursanayaayo markaa dee gurigii bay u joogaysaa, isna wuu shaqaynaya. Laakiin isagii markuu halkaa istaago ee bilaa shaqo laga dhigay inantii la shaqaalaysiiyo, dee inantiina bilaa guur bay noqonaysaa, isagii bilaa guur buu noqonayaa, isagiina bilaa shaqaiya bilaa camal buu noqonaya. Marka iminka yani xikmadda diinteennu marka dhaxalka inan iyo inan uu nin ka dhinto ee masalan $3,000 uu ka dhinto, inantiina waxaa la siinayaa 1,000, inankiina 2,000 baa la siinayaa. Maxaa loo siiyey baa isweydiin leh. Kaba soo qaad inantii inay guursatay oo ay meher 3,000ana la siiyey, aqal baa la dejiyo, wax walbaa la siiyo, 3,000 oo dhaxalkii aabbaheed leeg baa haystaa, kuna horena way haysatay. Inankii laakiin maxaa laga rabaa? Inankii isaga waxaa laga rabaa yaradkii oo gabaatigii oo gurigii oo qoyskii. Bal hadday inantiisa walaashii hadday waxgeysato ayada iska soo bixi la odhan maayee, isagaa magteedii laga rabaa. Waxa weeye islaamku waxaanuu dhigay waxa weeye waa manhaj dhan oo dhammaystiran. Markaa innaguna meel yaroo qura ayuun baynu ka eegaynaa. Had iyo golaale dumarku waxay dhaxlaan xagga ragga aabbahood iyo walaalkood, adeerka iyo inadeerka iyo dumarku ma dhaxlaan. Inama iyo habla ayaa noo yimi markaa eddadood xoola ay ka dhimatay ayay ka hadlayeen. Markaa waxanu inamadaa le habluuma lahaa. Waxay dhahan waay oo maxaa annaga naga qadiyey ay iyaga un siiyey? Waxaanu ku dhahay hadday wax dili lahayd wax ma laydiin soo dooni lahaa oo ma laydin odhan lahaa eddadiin baa wax dishee magteedii wax ka soo bixiya? Maya. Yaa laga dooni lahaa? Dee kuwanaa laga dooni lahaa. Ayagu maa la odhanaya eddadiin baa wax dishee soo bixiya. Idinka lafdiinnu waxaa geysataan ayagaa laga qaadayaa. Way ku qanceen markaa. Qodobka afraad, ruuxa dumara ee dabadda u baxaysaa raatibka iyo waxay soo hesho waxa qoyskii ku baxaya ma aha, bal wuxuu ku baxayaa meel ay bannaysay bay ku awdaysaa. Masalan maxay keenaysaa? Gurigii cid ka shaqaysay keenaysaa, carruurtii cid u haysay keenaysaa. Hadda waa shaqadii iyadu qaban lahayd, shaqadii iyadu ay qaban lahayd markay ka baxday, ilay nin qaban maayee waa inay mid guriga ka shaqaysa iyo mid carruurta u haysa oo carruurta tarbiyeysa waa inay u keentaa. Wixii ay soo helaysayna ma dhaafayo jaariyaddaa iyo murabbiyaddaas iyo iyadoo baahiyaheeda ma dhaafayo.
Ku darso oo shaqadaa markay ruuxii dumar ahayd ay ka baxda ee dad dumar kale loo keeno, weliba dee alxamdulillah innagu dad muslimiina baynu nahayee, debadaha waxaa la keenayaa dad gaalo ah oon la dhaqan ahayn oo aan la diin ahayn baa la keenayaa. Dabeedna maxaa soo baxaya? Waxaa la arkay ummad dhan oo dhallinyaro ah oo qiyamkii iyo caadaadkii iyo diintii iyo dhaqankoodiiba ka xubsiibtay murabbiyaadka ajnabiga aha loo keenay daraaddeed. Ilaa intaa ay carruurtii hayaan ay ku dhex jiraan, hadday diintoodii tahay, hadday akhlaaqdoodii tahay, hadday heestoodii tahay, hadday jaaskoodii tahay, hadday waxoodii bay ku dhex wadataa. Carruurtiina waa taqliid waxoodii oo waxaasunbay qabsanayaan oy la qabsanayaan. Dabeetana gebigoodiiba waalidkoodiiba waxay kala noqonayaan kala mawjadiyo kala meel bay marayaan. Taasina waa dhibaato imanaysaa. Qodobka shanaad, ruuxa dumara guriga waxay ku qabanaysaa camal weyn oo cid kale oo si dhammaystiran ama si ay u qabanayso u qabanaysaa ay aanay jirin. Markaa xikmaddu ma aha in ruuxa dumara la geeyo meelaan munaasib u ahayn, meeshii u munaasabka ahaydna laga saaro. Bal taasaa waxaynu leenahay waa tacdiilun linisbi lmujtamac, mujtamaca barhkii oo la cadilaya weeye, waa tadmiirun lilusra, waa qoyskii oo la burburinayo, kadibna ummaddii la burburinayo. Iminka innaga maxaa inoo dhisan? Waxaa inoo dhisan qoysaskii. Waa aabbo, waa hooyo, waa awow, waa ayeeyo, waa adeer, waa qoys taxan oo sidaasabaa inoo dhisan. Ayaga gaalada waxaasi ma jiraan. Qoysaskoodii way burbureenoo way burburiyeen. Dabeetana aabbaha iyo hooyadu ilmuhu intaa uu 18 jir ka yar yahay shaqaaluu waalidkani u yahay, dowladdaana ugu dhiibaysa. Inta badan dadka aan shaqaynina waxoodii ugu dhiibaysa, oo maradoodii ugu dhiibaysa, oo waxbarashadoodii ugu dhiibaysa, oo cuntadoodii ugu dhiibaysa, oo shaqaalay u yihiin. Mid baa la ii sheegayay tidhi, war miyaanaan ku dhalin oo dee intay la yar miyaan adba waa lagu dhalay bui, maxay dhalma sheegaysaa? Adba waa lagu dhalay, maxay dhalma sheegaysaa buui. Markaa qiimihii waalidnimo meesha wuu ka baxay. Marka uu ilmahaasi intaa dee 18 jir gaadhana magaaladiisu iska gelayaa. Aabbo ma yaqaano, hooye ma yaqaano, awow ma yaqaano, ayey ma yaqaano, qolo ma yaqaano. Waa qofkaa friiga iska soconaya, wax alliyaaliyo wuxuu doono samaynaya. Laakiin innaga dee waa ummaddaa ilaa reer hebel ilaa Nebiyullaahi Aadam dee abtirsanaysa, isku xidhane is ilaalinaysa weeye. Inkastoo dee maanta laynagu dhex dhacay oo dee markii meel walba loo kacay dee sidii ari weera ku dhex dhacay maanta aynu nahay oo dhaqankii la burburinayo, dee dabaddii waxa ka soconaya aad arkayso, haddana waxaynu weli ku sii nool nahay waxa weeye waa qoysaska iyo ummaddaa isku xidhanaya iyagu burburiyeen. Markaa dee haweenaydii gurigii laga soo saaro, taa macnaheed waxay qoyskii baa burburaya. Markuu qoysku burburo ubadkii baa burburaya. Markii ubadkii iyo qoysaskii burburaana ummaddii baa burburaysa. Qodobka kale, haweenaydu shaqadaa weyn bay inoo haysaa, waa murabbiyatu ajyaal, waa saanicatu abtaal, jiilal bay rabaynaysaa, abdaal iyo geesiyaal bay soo saaraysaa. Nin culimmada muslimiinta ka mida baa wuxuu uhi adduunka laba ciidanun baa jira buui. Marka ciidan laga hadlay waa laba ciidanun. Mid waa ciidankan dee armiga ah ee dee hubka site ee diyaarka ah ee kala gedisan, waa ciidanka diyaar oo dowladaha iyo wasiiro difaacyada iyo janannada ciidamadii baa maamula. Waxaa jira ciidan isaguna tababarkii ku jira oo isaguna berita imanaya, dee waa ciidankaa guryaha ku jira, kaayaa ka taliya iyo ka wasiira difaac iyo ka markaa jana, dee waa dumarka, dumarkiibaa ayaa haya. Marka waa labadaa ciidan oo ciidanna dumarkiibaa soo saaraya oo soo tarbiyadaynaya, kuwii ay soo saareen ay tababarka ka saareenna waa kuwa dirayska loo xidhay ee la kaxaysay weeye. Marka innaga islaamka markaynu eegno, dumarkeennu waa murabbiyatu ajyaal, waa saanicatu abtaal, geesiyata soo saaraysa weeye. Waana wadiifo weyn oo wadiifo kasta ka weyn oo ruuxa dumar ay qabato, waana wadiifada iyo shaqada Ilaahay u abuuray, waana wadiifada aan cid kale oon ayada hayn aanay qaban karaynin. Bal u fiirso abuurka Ilaahay.
Maanta ninku wuu awoodaa, nin kastoo iminka halkaa fadhiya wuu awoodaa haddaanu xanuunsanaynin giddi caawo inuu sabad shubo oo laba baaldi oo sabadoo buuxa inuu qaadu fooq la koro oo giddi caawo oo dhan shubo, wuu awoodaa. Laakiin waxaanad saacad awoodaynin ma jir. Ilmo yar inaad hayso caawo ooyaya aad caawo dhan la taagnaato ma hayn karaysid, 15 daqiiqa ma hayn karaysid. Ayana giddiga caaway la taagnaanaysaa, oy saa u haynaysaa, oy saa u rogrogaysaa, oy u heesaysaa, oy jiifinaysaa, oy fadhiisinaysaa. Maxaa adigaagii xoogga badnaa ee sabadda qaadaya maxaa kuu daya ilmahan yar inaad qabato saa tidhaahdo? Waa abuur Ilaahay. Markaad qabato wuu kuguma ooyayaa, isagoo ooyayo jaqaaqdah iyo markay u timaaday saa u qabato markaba yacni wuu degayaa. Waa wax Ilaahay u abuuray oo aan qofna meel kale aanu buuxin karaynin, meeshiisa meel aan aanu buuxin karaynin. Bal iminka raggu halkay wax ku qaadaan? Degtaasay wax ku qaadaan. Shayga kasta ugu cus deg bay ku qaadaan. Ruuxa dumar deg wax ma ku qaadaa? Dhabarkaasay ku qaadaysaa. Adigu dhabarka ma ku qaadi karaysaa? Waa maya. Waa abuur Ilaahay, lama dafiri karo. Dadka dafiraya ee maanta doonaya ragga iyo dumarka inay simaan, maxay ama dumar kale yacni ragga ha nalala simo, maxay ugu doodi waayeen? Ragguna ma sanad ha uurayso ilmaha ha dhalo, annaguna sanad dhan uuraysanno. Waa waxaan suurtogelaynin. Mar haddaanay taasi suurtogelaynin, waxaan kale ee la isdhex gelinayaana ma suurtogelayaan. Laba wadday kala haystaan. Haddii kan waddadiisa laga duwa, haddii kan waddadiisa laga duwa, khalkhal baa dhacaya sidii ay noloshu ahayd. Haddaynu taana intaa kaga tagno, aahaarta xun ee ay leedahay haweenaydu inay shaqo dabadeed u baxdo ayaynu iyadana insha Allahu tacaala waxoogay ka tilmaamaynaa. Ruuxa dumari inay shaqadeedii aasaasiga ahayd ka baxdo dabadda u baxdo waxay leedahay aathaar iyo raadad xun. Waxay ku leedahay ilmaha, waxay ku leedahay nafdeeda, waxay ku leedahay ninkeeda, waxay ku leedahay bulshada. Intaba raad bay ku leedahay. Waayo ta ilmahaa timi, ilmihii markay hooyadii ka baxdo muxuu waayayaa? Ilaalintii iyo naxariistii hooyo. Ciduu ilmuhu soo ashtakoodo markuu dhabteeda iyo markaa laabteeda yacnii uu galo uu ku nafisuu ku qaboobaabuu waayayaa. Cid waddada saxda waxaasi waa qalad, waxaa ish tidhaahda waxaa iska daa ayuu waayayaa. Hadduu ilmo radiic ahoo naaska jaqaya yahay, dee naaskii ayaa ha gudhayo, binyadiisii iyo abuurkiisii ayaa daciif ku imanaya. Maxaa kaloo imanaya? Ruuxii dumar ahaydoo maantoo dhan shaqaynaysay markay iyadoo daallan soo noqoto ee carruurtiina ay ku qayliso, dee sow inay dhowda un ka saarta maaha canaanato ay ku qayliso, ilan way daallanta wax ku qayliya uma baahnee. Maantoo dhan bay waxaan shaqadeedii ahayn ay ku soo daashay. Marka wayna ilmihii garaacda, taasina raad bay ilmihii ku keenaysaa. Taasi waa ta ilmaha ku imanaysaa. Kaaga darana dee akhlaaqda iyo caadaadka uu khaadimaadka iyo murabbiyaadka uu ka kasbanayana horeynuu soo tilmaannay. Qodobka labaad, nafdeeda lafdeeda asar iyo raad buu ku leeyahay. Markay ruuxa dumari maalintii shaqayso, habeenkiina carruurtii iyo ninkii iyo gurigii ay u timaaddo, waa shaqo weyn oo aanay qaadi karaynin oo aathaar xun iyo xanuunno ku keenaya. Kadibna unuusadeedii iyo dabiicaddeedii ayay ku haysaa, rag dhexgalkaan ay ku haysaa. Ruux dumar ah oo aan dabadda kula kulmay oo ninkiina intuu iskaga soo dhoofay meelahan ku guursaday oo carruurtii haysa, wallaahi waxaan ku udhi sidaad u taagan tahay baad marka dambe dhacaysaa. Waayo waxay u kacaysaa salaadda subax ka hor, markaasay cuntadii u diyaarinaysaa, markaasay nadiifinaysaa, markaasay qaarkood diraysaa, qaarna gaari yar bay qaadaysaa, noqonaysaa, markaasay soo noqonaysaa, markaasay gurigii ka shaqaynaysaa, cuntadii bay haddana u diyaarinaysaa, qaar kaley doonaysaa. Bal shaqo noocaasahun joogsanaynin oo tii guriga iyo tii ubadka, waxaan ku udhi sidaad u socoto ayuumaad maalinta dambe dam odhanaysaa. Yani markaa ruuxa dumari hadday labadaa shaqo ay tiraa waan isku qabanayaa, waan wadayaa, yacni waxa weeye maca muruuri zaman waxa weeye way ku baaba'aysaa. Dhexgalkaa markaa ay ragga dhexgalaysana dee unusadeedi iyo dumarnimadeed bay ku waayeysaa. Maxaa ku imanaya ninkii? Ninkii lafdiisa shaqadan ay ruuxii dumar ahayd dibadda u baxday asar iyo raad xun bay ku yeelanaysaa. Siiba markuu isagii bilaa camal yahay uu gurigii sii fadhiyo, dee waa waxaan loogu talageline.
Shaqadiina si wanaagsan u qaban maayo. Waxaa laga yaabaa ubadkiiba inuu dhibaato u geysto. Midda labaad, dee shaki buu keenaya, gaadhigay raacday iyo kii la shaqaynaya kii buu la hadlayaa. Waxaa la arkaa mid waliba kii kale inuu khiyaameeyo. Beri dhexdeed baa waxaan u garnaqnay nin iyo haweeney. Haweenaydii dee debada isagii waxba ma hayee, debadday u soo baxdayoo qaad bay iibisaa. Markaa dee meel kolay bay haysatay, meel bay u samaysatay, buul weyn bay u samaysatay ay ugu geeda dhigto dee kuwan cunaya. Ilaan kolaygan haddaanay meelay ku geeda cunaan aanay u samaynin oo xaggan dabadeeda oo shaah yarna loogu kariyo, dee waxa weeye dee ma soconaysa shaqadeedii. Ayana halkan hore kadi kay u fadhidaa, ayana xagga dambe geedii ku cunayaan. Dabeetna ninkii unbaa soo maroo meeshii oo kolba afar shan nin daba fadhiyaan ayuunbuu arkaa. Ninkii hinaasu cirkaa maray, maxay raggan ku daba fadhiyaa buu dabeetana yidhi. Nimankan ku daba fadhiyaa un hadiyo habeen waa maxay? Dabeetana way isula kaa yimaadeen. Waxaan ku nihi, waar heedhee, ruuxan dumara dee adaa dibadda u soo saaray oo kolaygan ku kalifay oo kuwani waa kuway u geeda dhigaysee, adigu ruuxan dumara u shaqeeyo, gurigeedii ku celiyo, hor fadhiisoo daba fadhiisa adigu. Haddaad adigu dayacday oo dibaddii u soo saartay oo ay kolay samaysatay oy meelay ugu geeda dhigta samaysatay, dee wixii daba fadhiya maxaa kaa saaran? Eeg, ninkii isagoo raganimadiisii kolay ku riday oo raganimadiisii ka tegey baa dee isxumburinaya, u doonaya ruuxii dumar ahaa inuu taliyo. Waar markaad ruuxan dumara u talin kartaa waa markaad masaariifdeeda iyo baahideeda aad dabarto. Markaa xaq baad ugu leedahay inaad fadhiisiso, xaq baad u leedahay hor iyo dababa inaad ka fadhiisato. Haddii kale gees kasta waa laga fadhiisan. Midda labaad, shaqada ruuxa dumar ee ay dabaddii u baxaysaa dee waxay waxyeelaynaysaa arrintii qoyska iyo labadii ruux, dee inay markaa isku asturnaan oo isku dhowrsanaadaan ayay keenaysaa, ila wakhtiba isuma hayaane. Taasina waxay keenaysaa markaa inay calaaqadii iyo qoyskoodii inuu sii jiro, qoyskoodii markaa uu burburaya. Sidaa daraaddeed baa dalaaqa iyo furiinku wuxuu ugu badan yahay ragga iyo dumarka wada shaqeeya ayuu ugu badan yahay. Leannu ninkii marka uu dee soo shaqeeyo gurigii oo wax waliba diyaar ugu yihiin oo lagu dejinayu imanaya. Haddii mid walaysoo khadyaan ahoo doonaya in buuqa iyo qaylada laga ilaaliyo uu yimaado, dee miyaa la isku gelayaa? La isku geli maayo. Aahaar xun ayay mujtamaca ku keenaysaa iyo bulshada shaqada ruuxa dumari. Kow, badaaladii iyo shaqala'aantii ragga ayay sii kordhinaysaayo, dee ragga ayay markaa shaqadoodii buuxinayaan iyagoo shaqadoodiina soo dayacay. Rag badanoo akifo ah oo shaqadan iyo hawshan ayagu si buuxda u qaban lahaa, marka meeshoodii dumar la geliyo, laba arrimood baa dhacayo: shaqadii dumarkana waa la dayacay, tii raggana waa la dayaco, meesha waa laga saaray. Midda labaad, shaqada ay ruuxa dumari qabanaysay rag dhex galayso, akhlaaqdii ayaa markaa ku dhimanaysa. Waxaa ku dhima, waxaa yacni ka samaysmaya calaaqaad xun oo wanaagsanin baa bulshada dhexdeeda ka samaysmaya. Midda labaad, ruuxan dumarahee shaqo tegtay ee dabadda u baxday, in badanoo ka mid raggoodii bay nacayaan oo ay karhayaan, li'anno waxaaba la arkaa dee inay rag kale hesho oo ay u sheekeeyaan oo ay tidhaahdo kaaga xun ee halkan fadhiya kana ka shar badan oo qiibadan, waxaan iska eriyo kan iska raac inay tidhaahdo. Deetana bulshadii iyo qoyskiina halkaasuu ku burburaya. Waxaad ogaysaa in badan oo dee dumarkaa shaqaynaya ka midii guurka way iska daynaya, waxay dhaheen guurkaba maxaan uga baahannay. In badan oo ragga ka midii waxay doonayaan ruux dumar oo guri joog oon shaqaynin. Dabeetana dumarkii shaqaynaya maxaa ku dhacaya? Guur la'aan. Ayagii oo guurkii nacaya iyo raggii guursan lahaayoo nacaya, oo mid waliba leeyahay anigu ma doonayo ruux dumara shaqaysa, anigu mid guriga ii joogto aan ugu shaqeeyaa baan doonaya, ayay in badanoo ka midi leeyihiin. Idan cunuusadii iyo guurnimadii iyo guur la'aantii ayaa ku badanaya mujtamaca ay dumarku intooda badan shaqeeyaan. Midda labaad, ruuxii dumar ahaa ee Ilahay waqarna fii buyuutikunna, guryihiinna ku sugnaada, ee la yidhi salaadda ha u bixinee salaadda guryihiinna ku tukada, dee aroor walba markay baxdo, taasina waxa weeye waxay baraysaa waxa weeye ka bixidda markaa gurigii ay ka baxayaane ay markaa dibadda uga baxayaan ayay baraysaa, ayay markaa caado uga dhigaysaa. Markaa runtii ma yara mashaakilaadka iyo dhibaatooyinka ka imanaya ruuxa dumara shaqadeedu ay dibadda ka shaqaynayso. Waxaanaynu leenahay sidaa Ilaahay uu abuuray bini aadmiga lab iyo dhadig uga dhigay, Abuurkoodii u kala duway. Aynu tilmaannay khaliyo kasta iyo unug kasta oo jidhka ninka ku sugan iyo ta ruuxa dumara ku sugan ee isku midkahay inay shaqadoodu kala duwan tahay. Sidaa Ilaahay imkaaniyaad iyo awooda u kala siiyey, sidaa ruuxii dumar ahaa markaa uurkii iyo caadadii iyo dhalmadii iyo jaqsiintii ubadkii Ilaahay uu ugu abuuray, ayay shaqadoodiina u kala duwan tahay. Islaamkuna wuxuu saaray ninkii inuu shaqeeyo, hawshoodo, rafaado, wax alliyaaliya wixii loo baahnaa maadiyan iyo masaarifna isaga la saaray. Ruuxa dumarana waxaa la saaray inay gurigeeda ku sugnaato, inay ubadkii iyo gurigeeda eeliso. Taa macnaheeduna ma aha in ruuxii dumara la camal tirayo, in ruuxii dumar ahayd meel laga dhacayo. Fitrada tawaafaqsanin waa caynkaa. Waxaan tilmaamayaa ruux dumar ah oo kitaab Islaamuna baan ka akhriyey muddo dheero iminka oo 30 sane ka dambaysay. Ruux dumar ah oo dhakhtarada ayaa waxay lagjar u jeedinaysay hablo jaamacad ka baxaya. Waxay tidhi, anigu bay tidhi adduunyada shahaadadii ugu sarraysay PhD baan sitaa bay tidhi. Waa dhakhtarad markaa. Adduunka meel aanan soo marinna ma jirta bay tidhi, shuuro iyo magacna waan kasbaday oo meel aan layga garanayn adduunka ma jirta bay tidhi. Waxay tidhi shaqadaydu hadda waa maxay? Aroortii waan soo kal lahaayoo qol yar oo jeela baan galaa bay tidhi. Waa qurfadii ay dadka ku eegaysay. Markaan shaqadaa dhammeeyana waan ka noqdaayoo qurfad yar iyo maqsi yar oo jeela baan galaa bay tidhi. Intaan waxaasoo aqoona iyo waxaasoo shuhro ah iyo intaasoo adduuna aan marayay, hadda waxaan ogahay wax noloshayda iga muhiimsanaa oo aan gees maray oo idinku maanta aan fursado haystaan idinkala talinayo. Waxay tidhi waxa intaasoo dhan iga muhiimsanayd inaan hooyo noqdo, wax dhaloon guri jooga bay tidhi, ayaa iiga muhiimsanayd bay tidhi noloshayda. Markaa idinka haddaba ana iga soo luntaye, idinku maanta jaanis haysane halkaa ku joojiyo oo dib u noqdo, waxba yacni hooyooyin noqdo, ubad koriyo guryihiina ku noqda bay tidhi. Waa aanu nalagu wareeriyey waxaan FGM ka la yidhaha ama gudniinka fircooniga ah ayaanu siminaaro fara badan baanu ayaa naloogu yeedhi jiray oonu ka qayb geli jirnay. Dabeetana hablo badan oo shaqeeya oo hablaheenna ayaan weydiiyey, ayamaa jeceshihiin kalahaaddaa iyo shaqadaa iyo orodkaa iyo wareeggaa iyo inaa hooyooyin noqotaanoo wax dhashaan oo guryihiinna joogtaan oo laydin masruufo? Wax laysma barbardhigi karaya maaha bay tii. Wallaahi haddaan anigu heli lahaa bay tii maanta nin guur soo fadhiisiya kuwii ugu shaqada badnaa ee ugu lacagta badnaa haddaan heli lahaa bay tii aniga maanta Ilaahay siiyo, maalinna ma soo kallaheen, gurigayga ku sugnay, ubadkaygaan korsan lahaayoon ahaysan lahaa bay tiri. Marka sidii Ilaahay u abuuru ugu talagalay ayaa fidrada bini'aadmigana waafaqsan. Kuwan markaa sidaa si ka duwan odhanayaana waxa weeye gidaarkay madaxa la dhacayaan, si aan fitradii abuurkii waafaqsanayn ayay markaa ku socdaan. Ilaahay hayna waafajiyo. Majliskeenna nabaadna insha Allahu tacaala shuruuddii iyo camalkii ayaynu gelaynaa insha Allahu tacaala. Darsigu ama muxaadaradu halkaynu ugu jirto, wallahu aclam.